Ma saarno, qolkaagu joogaa un, laakiin qolkiisa wuu furnaa, qolkiisa muxuu inooga soo qabsan waay?
Anaa u diraya, u kaadi.
Awdir, aniga iguma jiro. Aniga de wada hadalba nagama dhexeeyo ninkaa.
Anaa u kaadi.
Annaga wada hadalba nagama dhexeeyo because waxaan isugu imanaan jirinba. Annoo bacda Rabadaan maalintaanu ciidno ee shuwaalka soonno ee aanu shuwaalka ku darsanno ee aanu qur-aanka khatinno ee aanu shuwaalka soonta ku darno ayaanu markaasaanu dib uga tashan doonnaa. Laakiin annaga cid Ilaahay abuurto oo aanu iminka u jawaabayno.
Ediyo live-ka soo qabso inaadeer, waan kuu jeedaa, waan ku arkayaa, soo qabso.
Commentis soo qorayey akoontiga two baad lama soo qaban karo inaad dee lifean ku wada jirnaa labadayadu.
Waxaa samaynaysaa mataqaanaa, Amiiro, waa daadegaysaa, caadi u soo qabso, isagana waan soo qabanayaa.
Anaa qolkaan kugu imanaya, isug.
Kaas waxa weeyaan mataqaanaa in soo qabto waaya ninka inuu iga baxsado ma rabo. Midda kale, seexa hal qasaca ma diri kartid, waa amaraan bixiyey.
Sug waaye aan Bes, anaa idin imanaya, isug.
Qasac.
Ina keena, ina keena 2dii milyan ee loo soo xaydxayti lo ebiya lawaa waataad bala ka qaadaan heli maysaan. Ina keena qolka Cabdirasaaq baynu wada tegana, isoo wada raaca dhammaantiin, isoo raaca dhammaantiin, isoo wada raaca. Waa midda kale, habeenkii boqornimada lay cumaamay. Ma oga, waa qof iska daacada.
Siidaa, siidaa.
Amiirow, saan kula hor, maxay kaa daba dhigay? Ee nin Habar Jeclaa baa tahay. Haddaan Habar Jecla ahayn, boqorka Dir adigu inaad sii hayso, maadaama Habar Jeclo kursigii iga qaaday, hee, inaad boqorka sii hayso maba ah. Oo maxaa inaad erow dhacay isku xidhay boqornimadeeda? Aniga Dirweyna ay doortay oo Dirweyna meel walba igu doortee oo tolkayba ay doortee, maxaa inaad erow qaldan? Midda kale, aniga dirnimadan boqorka Dirna habeenkii la cumaamaday saddex qof oo saaxiib aan nahay iyo afar qof baa i cumaamaday. Dirweyna iima dhamayn weligayna, Dirweyne hal kuma cunin. Waxaa madaxweyne loo tartamaya maalin keliya madaxweyne uma tartamin. Cid walba tartantay, Samaroon tartantay, malaayiin qaadatay, Gaadsan tartantay, ma garanaysaa, cid Sure tartan, cid walba qaadatay, Isaaq tartan qaaday, qaaday, qaaday. Anigu waxaasoo dhan shaqo kumali. Waar boqorkaa madhan ee Faaruq ee halkaa joogay aanan idinkaga dhex bixinaan qol walba idinku dhex joogaan sitaaye, maxaa dooni? Wuxuu Cabdirasaaq iyobaa ii yimi, Baroon Xarfo haye, iyo ninka la yidhaahdo SS haye. Waxay igu idhahdeen nin balaaqadle baa tahay Shaakirow, nin dunida oo dhan waxa weeye dunida la shaqeeyaa tahay haye, annaga ku dooranayna haye. Injineer Amiir wuxuu caayaa Samaroon, wuxuu caayaa Isaaq, wuxuu caayaa cudur. Waaraan caaya haddaan mashadaadiin baan caaya, haddaan cidaan caaya waayo reerkayga, haddaan caaya waayo yaan caaya baan ku reerkaygu. Midda kale ma dhala jabaysaa? Samaroon waa qoomiyad, Ciise waa qoomiyad. Haddii aanan tolkayga sometime aanan isqabsanin, dee nimanka Hartiba habeen iyo maalinba jifi jifi isu maagaano, jifi jifi isu caayaan, haddana waa isku ixtiraamane. Adigu maxaa aad raadinaysaa Amiirka dhex baadhaysa? Cabdirasaaq baa anigay doortay, bal car life soo galo, kaale aniga bal soo qabso. 2 million waxaana wallahi inaanan kugu dhufanayn, dhoolatus baabaan kusii tusayaaba. Haye, oy waa iyo waa inoo ta waa inoo dagaal baan idhi. Marka ereygaa markaan idhi Edu dagaalka inaad aragta aniga hayga bilaabin. Haye, Cabdirasaaq iyo Baroon iyo Asas ka bilow buu yiri. Walla inuu erey kale igu odhan.
Oo yidhi miyaa?
Isaan ku Qasaman billaahi alcadiim, waan weyse qabaa oo salaad cishaan ka soo baxay. Weligay qof ma masabidin, weligayna qof been kama sheegin. Waa bil Rabadaan, carabkayga qoyan, Ilaahay baan u afxidhnaa. Wallaahi inaanu erey kale igu odhan oo bilaahi igu odhan oo Ilaahay igu ogi.
Siita.
Kabacdi waxaan ku ihi, waad arki doontaa. Live baan soo galay, wuu isoo hoos fadhiistay. Dadkii baan la hadlay markii hore, waxaan ihi, walaal, inaan naga dhibaataysan lifekii intaanan lifekan dambe soo geli doono. Markuu sidaa igu yidhi, markii hore aan ka hore soo galay intaanu isoo wicin ayaa dadka waxaan ku ihi, walaal, inaan naga dhibaataysan, Maraykanka nagaga xanuustay, homelessa ee u baahan walaal in la caawiyo, ayaanu lacag u ururin. Nala ogaada inanku waa kee. Marka dadka waa Shaakir Ciise, inanku wuu xanuunsaday, waxaa haysta emotional mental baa ku dhacay, ayuu soo wacay. Arrintan ma igu yidhi, sheekadiiba waan wada karusgareeyeyba. Karbaash buu iga sugayay inaan Cabdirasaaqey sabar. Markaa waxaan u raaciyey Samaroon iyo Sacad Muuse waa cidda iga kacaysa, waaba labadan doonaya inaad caydu igu yiri.
Isaga afkiisa kaa yidhi.
Walla iyo billahi talla inaanu erey kara igu odhan. Markaasaan ku dhahaa masaas ahaa waaye, life baaban iska soo galo. Dir baaba la garnaqsaday. Waar diray, maxaa magacayga mararita ku salladay? Midda kale maxaa tihin, ma dhala jabaysa ummaddii oo dhan baa dee amiiro annaga adaa boqorkayga, maxaa dhacay? Ba sheekadiiba halkaasay ka buuday. Caydii uu sugayeyba waan bedelayo. Niman majeerteeno oo ay nin Ciise ay haystaan baan u tegayo. Nimankii baan xoogaa la soo dagaalamayo, waan ka soo degayo. Adoo leef saaran baan ku arkay. Horta marka adiga waan ku soo wacay, igamaad qabanin. Adiga waan ku soo wacay, moobilkaaga eeg, qoraal baan kusoo qoray oo Cabdirasaaq oo ma anigii baad iga bilowday wax noocaasaan kuu soo qoray af Soomaaliya si adoo qiiqaya aad ii soo wacdid, igumaad soo celin. Ma garatay? Marka waxa weeye Cabdirasaaqow, dee labadaa nin waxa weeye lo ey biyo lawa.
Horta waxa weeye Way dhacay kowdhe.
Cod. Amiirow, codka daar inaad anigu codadkii waxaa ma aqaano inaad ha haddaan codadka bartana carruurteedaan duubaya inaad
Anna bal intan kala socdo ma ku daraadee Cabdirasaaqow iyo Amiir.
Cabdi Burcow, soo dhawow. War bal soo dhawow Cabdi Burcow, ni aadna waaba ku raadinayebe, bal soo dhawow.
Soo dhow.
U kala kacsan tahay waxa weeyaan laba qof oo min nus milyan haya iyaan ogahay oo ugu talagalay. Warniyo arrintaasna waxa weeyaan waan kala kicinaya, Amiir baan kusoo leexinaya. Saa Cabdirasaaq wadaduu maray baan maray iyaan marinaya dadkaas.
Allah shaytaan ku yahay. Sii daa.
Oo kowdhe.
Haye.
Warniyo waxaa maaragtay hawshaa waanu ka wada hadalnay oo waxa weeyaan group baanu ku wada hadalnay, waanu magaranaysaa laba qof baanu min nus milyan uga diyaarinay. Laakiin waxa weeyaan markuu hore uu yidhi dee Cabdirasaaq baa isna intaa haya. Waxa weeyaan meel buuran bay wax wada marayaan baan islahayn. Cabdirasaaqna hadduu halkaa maray, halkuu Cabdirasaaq maroon baa hawshaas wada maraysaa, ma garatay?
Sax.
Soo dhow.
Reer hebel la sidan dhe, reer hebel la sidan dhe, reer hebel la sidan dhe, hebel la sidan dhe, waa gunnimo. War anigu waan cibaadaysanaya, haddaan idiin sheegaya, tolkay Dir ayaa aniga i doortay, Dir weyna i doortay.
Reer yaroo.
Idina ma kala qaadee laydhaha warniyow annagaa ku garan weynay. Dee xeer baanu leenaho, xeer tol baanu leenahay, laakiin atamow inaad.
Arrintani dhacdo, yaa la dili karaa baa la yidhi oo ummaddan isku dili kara? Amiir ninka la yidhahdo. Yaa dagaalami kara 7 habeen, 5 habeen oo hadalkiisana malaayiin qof dhegaysata? Amiir. Xaggeenu markaa ka gallaa Amiir? Raggii kale maa la doonto? Ciise Riyoole madaxweynaha oo shalay la doortay ma lagu qabsado? Ma lagu dhaco? Laakiin yaa wax fulin kara weeyaan? Yaa dir isku diri kara? Yaa dir kala geyn kara? Yaa hadduu doono 7 habeen rooxaanta igu kacsan odhan kara? Dee waa Amiir. Haye, maxaynu samaynaa si uu Samaroon iyo Isaaq u kala dilo? Aynu falogeed qabano. Muhiimadana wax kale lama wadina, Isaaq iyo Samaroon inaan isku diruunbay, inaan Isaaqna usoo fadhiisto, Samaroonna usoo fadhiisto, halkaa deetana waxaan doona aan ka shubo oo dadkaa dirna aan waxaan doono idhaahdo, aanan qabiilna reebin, tolkuna halkaa ku kala dhaqaaqo.
Hadhowna Shaakir loo cimaamado.
Hadhowna Shaakir la idhahdo dee baleega ila waa inta la rabay.
Haa, war waa war may maqlaysaan horta?
Soo dhow. Giiro.
Ma lay maqlaa?
Giiro, soo dhow.
Haa, inaadeer waa idin salaamaya, waa dhowahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Gabadha boqoradda Isteexay intiina kaleba aad baa idiin salaamayaa. War sheekadii dee daasad bay kolley iska hayda, waa arkaye, dee waa iska filin gubtay baan malaynayaa. Wixii horta daasada, wixii daasadii waa meesheeda, wixii daasada kaadhkii la doonaba ha lagu xoqdo, ama kaadh dira ha lagu xoqdo, ama kaadh kale ha lagu xoqdo, waa iska daasad oo macno weyn ma samayso. Laakiin wixii kale ee dee dhalinyarta ee isla garatee dee daasad ka madax bannaanee qof la iska maamuusayo waa caadi, way jirtaa oo waa caadi, waa soo dhaweynaynaa hadday jirtaba. Laakiin wixii daasada dee anu waa arkay inay daasada ahayd sheekada Shaakir, oo habeen habeen horeba waa u sheegay, waxaan ku horena wixii daasada dee waa meesheedii. Haddaad dee caanahaaga sidato qofkana saaqad maanac lama noqdee. Shaakir waxaan ku idhi haddii aad caanahaaga wadato, war annagu hambalyaanu ku leenay niyo. Laakiin waa daasaduun dee, daasad wax dhaafsiisan anu ma garanayo dee. Meeshaas wax kale oo laga waxeeyo oo laga wadwadaa ma jiraan. Hadduu daasadda hadda isagu xinihiisa saaran yahu dee dad wax ka soo xoqday dee ha loogu rido, wax weyn maaha.
Laakiin daasada boqornimada eeg, inaad inuu boqornimadeeda soo doonto taasaa ceeba.
May, waan soo wadaa, waan soo wadaa Amiirow, waan soo wadaa. Amiir waan ogaa berigii been lama sheego la camaamadayey lalahaa ee la calama saarayey, daasadna cidi kuma calama saarin, baalla cidi kuma calama saarin. Inta la isugu yimi anugu habeenkaa waa la yeedhay, waan joogay. Dee waxaan ku ninkaasaan ku ogaa baash. Laakiin dee kaar daasada la iska xoqanaya waxba idinka dhibi maayo, idinka laftiina wax weyn ha ka dhigina. Hadduu wixiisa watana ha isku cumaamado, haddii kalena ha iska daayo. War Cabdirasaaq ow boqor, maxaad leedahay adigu? Warkaaga keebal maxaad haysaa caawa halkan baad isugu kaya.
War Giiro, waa ku Niyow, baryahan meeshan iska soo furfuraa ka wdhe. Dee qolalkeena niyow dee cay iyo balaayo iyo waxaan waana iska bir rabadaan.
Aa, malaayacay bay noqdeen haa.
Ha, dee waxa weeyaan meeshana waxa weeyaan qof dee kaa dantiisa kaa dhex arki waayena shaqo kuguma leh.
Haa wallahi shaaqo wallahi.
Daasadiina dee Giiro way iska badato waa daasadii.
Annagoo Samaroona baa kule ku doornay. Anigu qofkaaga hadalkaa soo celcelinayo inaanad Samaroon ahayn baaban aaminsanahayba, Salmaan Mustafow.
Dadka iska badan inaga daayo inaad wallahi daasadii baa badatay oo qofkii imika dad qof caadi ah oo waxa kuuli sida qof caadi ah loola sheekaysto oo bahalkii wallahi inaan helaya dadka qolalka imika soo furta ee meel walba orda imika la leeyahay waa public figure, daasad socota weeye gebigoodu waa waxoodu waa daasad. Marka wixii nahdii baa ka tagtay, dhadhankii baa ka tegey. Wuxuu hadduu daasad wada noqdana dhadhan ma yeesho. Laakiin haddii dadka xifaaltan iyo entertainment kale iyo dhalinyartu iyadoo dee daasad laga fikiray way iska
Inaad armay darkii oonka wuxuu kaga dhigay doorasho iyo
War doorashadu waa kaarka ugu weyn ee la xoqday.
Imika xalay wuxuu sameeyey Baron Harfo, ceebtu sameeyey xalay ee ugu yaabka badnayd miyaad ogtihiin?
Muxuu sameeyey?
Muxuu xidigta kula tartamay? Madalug dir iyo muxuu kula tartamay?
Ima iyagaas saaxiibo oo iska kaftami jiray markii hore waa is wadwatay garan maynee, laakiin iyada xagga tartankii xagga gabadh baa cumaamaday inaad 100,000 ku dhufatay.
Ha, may inan akishaa bay ahayd oo waynu garanaynaaye, laakiin waxa ceeb ahaydba yani wuxuu ina tawla yimi qalad ahay.
War waxaas waa gaar. War xidigta niyo, xidigta anu waaba ku wataa xiddi cumaamadaas in la cumaamado, waayo iyadu niyo waxaan ku idhi magacan godob badan bay u gashaa. Anigu waxaan ku idhi hadday 5,000 oo daasado soo dhigato.
Giro filinkii waa la isla fahmay kowdhe.
Aad iyo aad.
Laakiinse waa waxaan dhici doonin. Horta Amiir waxa weeyaan waxaan leeyahay thank you.
Ha me me me
Waxa weeyaan mataqaanaa kolley waxa weeyaan qofka bini'aadanka ilaa aad barato de wanaagiisa xumaantiisa ma garanaysid, laakiinse way dhacdaa, dhib male.
Aad iyo aad. War ma inagu daasad shaqa kuma leynaya.
Ah, maya, Maya, anigu waajibkayga waan gudanayaayo. Anigu dadkayga waan kala aqaanaa shaksiyan. Anigu waxa weeyaan dadka waanu ismaagnaa, waananu wada soconnaa, laakiin waxa weeye munaafaqadana ma aqaano, xaasidnimadana ma aqaano, labadaas waa iga xaaraan. Laakiin dagaalka waan aqaana, dagaalan waan aqaana, inta nafika ku jirto dagaalan. Laakiin ma kari karayo qof khiyaame, qof qof ku dir, ummad isku dir, taa ma kari karayo, taa ma kari karayo. Irsaaqad hadday iga gasho reer maagidii, war reerka anigu sideeda aan isu qabsano, war dadaan isqabsano, war qoomiyadaan isqabsano. Laakiin waxa xun oo gunnimo ah ummad dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh magacooda inaad daasad usoo dhigato. Sooba dhigo oo daasad sharaf leh soo dhigo, daasad sharaf leh soo dhigo.
Haade Daasad sharaf la dhida sida Taamiir oo kale dee ya bahala.
Marka anigu
Waan salaamay asxaabta.
Sharaf leh.
Anu Shaakir waan u sheegay inaad aro life soo gal baan kura sideeda daasada soo qaado, dambaska soo qaado, dusuuda soo qaado, allahuma salli, kartoomada soo qaado,
Bileedhka soo qaado.
Safka bileedhka soo qaado, daqiiqda go marka 70 libax lagugu dhufto suur kale cusub soo iibso. Laakiin iska soo taagno oo sawir khalada, sawir khaliya uun ummadda la soo hor fadhi, dee ummaddu sawirkaaga way ka daalaysa. Mar waa inaad suurka gogoysaa, suur 1800 waa inaad jarjartaa, waa in 2500 lagu siiyaa, waa inaad kii hore mid ka qaalisan soo iibsataa, waa inaad isku soo sawirtaa. Naxala shaydaan ku yeel waa ku sideen niyo warnee baasha caadi baa la iska dhigaa. Laakiin habeen walba waa daaqad ka lulo wadaa ka daaqad tadnimo maaha. Waxaas waa ceeb wey. Ummadda way kaa daalaysaa, ummadda way ku nacaysaa. Qof 90-ka qolusaa u wareegaya warraq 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 oo mar daaqad walba saaran. Adigu ma dhidar caalaata dhidarkunbaa sidaa u meeraysta 90 kabe. Waraadha shaashadda de inaad ergaraaca oo falow gareeya magaca, falow gareeya niyow. Waa maxay magaca 18,000 jooga? Waar magacan waa magacii irsaaqada, magaca falow gareeya. Maxaa hortayda ka qaldan? Magaca falow gareeya. Wana reerka dirkuna waa reer dhiga adag weeye gebigood.
Saciidow. Inaadan soo dhawow Saciidow.
Wallaahi Amiirkii waa xaraam.
Siciidow inaad soo dhow.
Waan dhowahay Inaadeer waxa weeye niyow aad u weyn war Amiirow, meel fiican baad ka keentay. Caawana waan ku daawanayey ninkan Adal Empire-na inaadeer waa igu cusub yahay.
Caawa badbaado qaran buu galay Amiir. Wallaahi badbaado qaran buu galay.
Badbaado qaran buu galay ninkaasi caawa waxa weeye. War niyow anigu Amiirow markii labada kun iyo maxaadan labaatankii anigu meeshan waxaan ku ogaa dir midaysan ayaad haysay oo maxaadaane aad waday hogaamiye aad u ahayd oo dhahaysay dir hogaamiye aad ahayd. Laakiin anuu nimankan hadda meesha jooga waa nin suracaynaya ayaa maxaadane madaxweyne dir baan noqonayaa dheh. Niyo waxaasoo kale waa laga wacan yahay, ma fahanta?
Sax.
Adduunyo rogmatay baynu ku jirnaa. Laakiin
Wallaahi waxaan xasuustaa inan dira xilligan dirta midaysan hogaami inan inan samaroona baa habeen intay la soo hadashay ayay ugu tiri inan baa halkan lagu haystaa laga badinaya.
anuu caawaaba ii koowa anigu waxaaban islahayba markaan halka kusoo laabtay dirtu inay baabadaaban u haystay.
Ilaah Maxamed sameeyey baan ku dhaartaye, 100 maxay ku tartamaysay? 100 iyo waxbay ku tartamaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi intaan qolka suldaanka soo galay ayaan cashar lama ilaa waana u dhigay gabadh daarood la tartamayso. Markaasaan idhi daasadana waan aqaanaa, badiskana waan aqaanaa, laakiin tan inaadeer nin maalinta la doortay 2 milyan la siiyo dib loo arkay. Ciise Riyoole imika yaa dib u arkay? Dib yaa u arkay habeenkii la doortay? Dib wallahi inaan loo arag. Maalinta nin waliba milyanka isku hubsado.
Kaalay Amiirow, warya Amiir, adiga iyo haya waa kaa yaabay doorashadii iminka Isxaaqi hadda caanaha badan lagu kala goostay.
Niyow laakiin Amiirow anigu su'aalay ayaan rabaa inaad inaan ku weydiiyo xilligaa kasoo dhawo.
Arig doorashada maxaad uga hadhay niyo? Doorashadaas waa ololo badan.
Nimanka Habar Walba iyo Ciidagala heshiiyey. Dabeetana waxaa dhaha ninka Amiir awood badan buu leeyahay, yaynu ku reebnaa.
Sax.
Caawu sheekaan markaa caawa arko ninkii Abwaan Madhan aan arko, Abwaan Madhana wuu iiga dhaartay inuu golaha ku jiray, uu Shaakir ii sheegay.
Sax.
Kabacdi qolada Habar Awal iyo Ciidagala waxaa dhaha ninka Amiir awood badan buu leeyahay, giftirro badan baa taageera oo rag iyo dumarba leh.
Shaakir aanu ducayno, Shaakir waa nin wanaagsan, wax kastuu kuu sheegay, aanu ducayno.
Haa, dabeetana wuxuu yidhi aan Haa, aan Shaakir markaa aan Amiir Shaakir ku erino.
Awgiis ma dhaqaaqdeen.
Shaakir baa deetana lasoo cumaamaday, 20 habloodna luuqa lala galo. Waxaa la yidhi markuu meelaha joogo xabad xabad diyaarada ku dhuftay. Deetana qolkeed biyaan isugu nimay. Deetana Shaakir wuxuu igu yidhi 2 milyan qaada buu igu yidhi. Maya, wuxuu igu yidhi 20, 10, 10 Universal iyo 10 libaax qaado oo doorashada iska casi.
Waan gartay.
Deetana waan diiday.
Sax.
Kabacdi meeshii baa sii waalatay. Waxaan arkay markaa reerkii aan ka dhashay iyo taageeradaydii oo xaaladda meel xun marinaya.
Waan gartay.
Kabacdina maadaama waddankiina dagaalo uu ku jiro, aniguna aan arkay in lay khiyaamay oo labadaa reerna ay guruubay samaysteen, waxaan markaa go'aansaday bal inaan arrinta eego. Shaakir baa markaa ii soo galay isagoo calaacalaya, waan kuu tanaasulay, qaado baan kuuri marka.
Sax.
Ee orod. Shaakir dabadeetana wuxuu maanta igu yidhi markuu ila soo hadlay, waxaa ila guruub baa laygu soo galay oo Habar Jeclay iyo Isaaq oo dhan baa isu kay qabtay. Yaa ka mida baan ku uri markaa raggii. Wuxuu igu yidhi Kamaal Guuleed baa ku jiray, Diiji Muscab baa ku jiray, Ii Ducee baa ku jiray, Seer Xasan baa ku jiray, Guuleed baa ku jiray, Moogaa ku jiray, Kingi Burco ku jiray, ninka Af Libaax oo maxay kugu yidhahdeen nimankaasa igu yidhi iscasi. Oo markay adigu sidaa kulahaayeen, aniga maxaad ii keeni weydee? Aad aniga intaad ila soo heshay odhan weyda Amiiro waan iscasilaya, waa la ishaystaa, ama aad gurubka igu soo dari weyday. Hadda eeg, markaa wuxuu igu yidhi dee maya, Habar Jeclaha kursigale ee ka bari baa laygu yidhi o aniguna sidii baan qaato. Marka maxaa imika kuu keenay baa kuuri. Markaa ana su-aal kale markaa sii weydiiyey, maxaa kuu keenay in adeerow boqornimadayda? Boqornimadana dee nimankaasaa ii keenay buuri, Cabdirasaaq iyo SS iyo Baron Xarfa ii keenay oo igu yidhi ninka Amiir boqornimadii waxba kumuu qabanin, waa marna Hawiyu ka xidhaa, mar Daarood buu ka xidhaa. War anuu nasabiyadeeda isma bedeshadii, Shaakiro, markaasaan ku uri.
Haa, mee adiga inaad dadku waxayna kaa fahmin Amiirow, adiga daasadaada way isbedbedeshaa, laakiin nasabiyadaada isma bedbedesho. Taasina fahamsanay dadku.
Nasabiyadu sideedaba hadday isbedesho waa gunnimo, laakiin daasadu waa xeelado.
Haa, daasadu waan ogahay, waan ogahay taasina.
Marba marba dambaska waxaad kaga badbaadayso, marba waxaad ma garanaysaa filterka kaga badbaadayso, marba ma garanaysaa ee waxaad kartoonka kaga badbaadayso. Dee waa inaad xeeladeeda leedahay. Adduunkuna taatikadaad qaadaysaa dhinac keliya lagama qaado. Ma fahanti? Markaa niyow doorashadaasi sidaasay ahayd. Taasaan ka qayb geli lahaa, tiina waa lay dhakeeyeyoo weerar baa laygu soo qaaday maca guruuba ah, laakiin mar dambaana dhici doonin.
Haa, hadda mid direed baa la wadwadaa, luuqyada lagula jira waan ogahay, ma garat?
Bal baasha hala sheergareeyo. Waxa weeye niyow, dadka maxay dahana markaa giftarka raba inay diraan ay halkaa ku diraan, dee baasha baal la og yahay baa wanaagsan oo dhan kasta qof kasta oo dee dir uu og yahay moogta.
Maya, maya, madaxweynaha Dir baa gooye caawa.
Way iska caddahay.
Cabdirasaaq baa gooyey iidda goor ka horeysa qasaacad la diri maayo.
Haa, maya, meeragaasaa awoodda leh iminka niyo dadku
Cabdirasaaq baa caawa ku dhawaaqay iyo Nasteexo.
Anigu waxba kuma dhawaaqay, aniga waxaa laga yidhi waxba ha diri bas.
May dadka kale inaad
Absolutely.
Haa.
Madaxweynaha gooyey.
Waxa weeyaan 2da milyan iyada haynaysa. Waxaana rabaa qasac Allah ka yeelay inay dirto ma rabo ilaa bisha Ramadaantu ay dhammaanayso. Marka la yidhahdo beritoole waa ciid habeennimada, yaa Amiir baa maaragtay lagu cimaamadayaa. Sheekaduna way xidhan tahay.
Hadalka soo
Waxay iga daawanayaan bay baasha garaacaan.
Diyaar wey
Shaashada garaaca.
Shaashada garaaca dee, qolka boqorkaan joognaa caawa.
Daawanaya Maxay ahaayeen?
Waxaa iska jira niyo dad waxaan ku baasha niyo waan arkayoo niyo dadkan dirka gabowda shaashada ma garaacaan. Imka qolalka Hawiyaha iyo meelaha haddaad tagto, shaashaddu waxay taagantahay 500,000 iyo balaayo, waan ka yaabay yaa.
Dhiig bay kaga keenaan giire, waad aragtay, 500 bay maraysaa, 10,000 bay maraysaa.
Wallahi daaqadahooda waad yaabaysaa, qolalkooda u fiirso.
Dadkeena waxaad moodaa inay
Laakiin qolalka dirka qolkiiba waxaad arkaysaa 500 daawanayso oo 10,000 aanay shaashada garaacin.
Balka war maarin baa.
Waa wada careless dadka mug dadkeenu ni waan ka yaabay.
War sheekaanii haynaa oo siraanii haynaa, Amiir baa sir badan haya. Waxa weeyaan mataqaanaa, sheekadu way isku daba xidhan tahay.
Haa, codad sira buu hayaa Amiir, codadkii sirtahaa buu sii deynayaa ayaa waa halkii suldaanke.
Siidaa.
Dee suldaankii bariga galbeedku miya horta ninka codadkii sirtaha waa waxay isdabriyaas yaa.
Sii deynaya codadka.
Waad maqlaysaa dadka hoos jooga, baasha garaaca. Horta Amiir mid
Idinka idin taalla.
Amiir horta calal ku qaad male.
Samsam Axmeday, soo dhowow inaada.
Waan dhawaay walaal.
Dadkan midda kale TikToka jooga, dadka TikToka jooga waxba uma fiirsadaan mugta, waa iska xaraabaysiyo, wax walba waa uma sii dabagalaan mugta.
Soo dhawow.
Ninkaas suldaanka bariga galbeedka ka badiyey wuxuu odhan jiray intuu qolka soo galo, "Soo yaaca, soo yaaca, codad siraan ii hayaa." Cod publica yaallo oo TikTok dhex yaallo u shidaa mugta. Markaas isaga wada dhegeystaa kule, "Haa, waa cod sira." Wallahi qosolku iga dhawin jiray ninkaas, waa uu la haystaa media mugta ya. Markaasaa lasoo yaacaya qolka laiska soo buuxinaya.
Imanka anaas haya, anigu anaa haya imika cod siro caadi oo dhab ah oo reality ah.
Yaad ka haysaa niyo?
Shaakir Ciisaan ka hayaa.
Dee sii daa Amiiro, maxaad damacsan tahay?
Ma sii daysi, waa lasii daayaaye.
Amiiro, sii daa dee, maxay waxaad
500 hala gaadho.
War 500 ma ahayd mataqaana, dadka way wada imanayaane, war dadkaygaa unu sheergaranayay kaadi juu jamaajuwa unu dirayaa.
May, way imanayaan, way imanayaane. Waxaad samaysaa Amiirow, codadka sirtaa soo ururi. Midda kale moobilo badan baad adigu leedahay Amiirow, waad haysaa, codad badan baa ku jire ya.
Kaadi. Hordhacan idin siinayso.
Amiirow, sirta sii daa in adeero macaan, sii daa baashan aad noo yaryareynaysaa, anu naguma socotee.
Isag hordhacan idin siinayaa.
Cod sira walaalayaal, cod sira weeyaan. Shaashada qaraaca, aabaha laandheeraha ka was. Waa halkii.
Waka shaashada garaa.
Millions bay waxaa joogtaa land of opportunity baad joogtaa. Ugu dawarsanaysaa mataaga fuush.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Haweenkaad miyay ku qabanaysaa? Haweenka ayaad miyay ku qabanaysaa? Ku soo laabo siil Sacad Muuse adoo arkaya haziigaysan zaazaagacan.
Bedela habeenkii ayaa la doortay, xagaa qaldan.
War naga daa.
Taariikh bay
Wallaahi.
Wax walba taariikh bay leeyihiin. Talooyin baan ku siinayaa. Intaada hooyada Ifaado Maxamuud oo samacda caayin.
Inna lillahi.
Hooyadaa biilu dir oo gurigaagaan kugu celinaya deeq geyso. Ha ha, ani gabadha ka sheegi maya, aan kugu celina xaafadda. Ha.
Muscab, soo qabo.
Waxaan kuu sheegayaa adeer, saynta Isaaqa tahay.
Siinaya.
Absolutely yes.
Codka sirtaana dhegeysi walaal.
Wuu soo socdaa codka sirtahay. Ma isugaan idin dhegaysinaya cayda ha degdegina, cod sira waan hayaa.
Dee walaa, daba dee dulmigu ma fiicne Amiir, ina dhegeysi codka dhabteena.
Adigu walaale bashaar garee qolka.